Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta amar ku bixiyey in cir iyo dhul laga weeraro saddex guri oo uu yaallo hubka ugu badan ee lagu haysta caasimadda Muqdisho. Saddexdaasi guri waxaa degan laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waa laba ka mid ah iyo ra-iisul wasaare hore. Xasan Sheekh markii uu kasoo takhallusay soona afjaray dhammaan saraakiishii hubka gacanta ku haystay lagana ururiyey, hadda waxa uu soo jeestay siyaasiyiinta, waxaana la bilaabay in daroon kor looga eego guryahaasi hubku halka uu ka yaallo iyo sidoo kale sida lagu duqeyn karo, iyadoona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waqtigii ugu badnaa ay gelisay sidii loo qaadan lahaa ama loo biliqaysan lahaa ama gacanta dowladda loo soo geli lahaa hubka ay haystaan saddexdaasi nin ee aan idiin sheegi doono. Warbixintan waxaan ku dul istaagaynaa saddex nin oo ka mid a mucaaradka Soomaaliya, laguna soo maqan yahay hubkoodana maalmaha soo aadan, weliba 12-ka saacadood ee soo aadan gurigooda loo daadan doono. Iyagu waa diyaargaroobayaan, waana sii og yihiin xogta in lagu soo weerar yahay oo dowladdu ay go-aankii ugu dambeeyey ka qaadatay. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu leeyahay saddexdaasi nin iyadoo aan hubka laga dhiginin magaalada Muqdisho siima maamuli karo, Soomaaliyana halka sane ee aan ku darsaday ee 15-ka May 2027-ka iga dhammaanaysa waa iga beeldaraynayaan oo buuq ayay iga gelinayaan. Haddaba waa kuma saddexda nin ee madaxweyne Xasan Sheekh uu amray in la weeraro guryahooda hubka ugu badan ay yaalaan? Laba waa xildhibaano, mid ka midana waa ra-iisul wasaare hore. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Madaxweyne Xasan Sheekh markan waxa uu qaatay go-aankii ugu dambeeyey. Ku darso, 12 maalmood oo kaliya ayaa ka harsan waqtigiisii sharciga ahaa ee uu ku dhaartay madaxweynuhu, taasi oo ka dhigan asigoo bilaa sharciyada inuu rabo dadka inuu weeraro, laakiin suurtagalnimada mucaaradku inay u hoggaansamaan awaamiir ka yimiday madaxweyne sharci darro ku jooga waqtigiisuna uu dhammaaday ayaa aada u hooseysa. Mar kale soo dhawaada. Ma ku raacsan tahay dowladda in la weeraro saddexda nin ee aan kuusoo sheegi doono, ama si guudba mucaaradka in hubka dhigis lagu sameeyo? Ku darso, Jenaraal Sani Cabdulle ayaa asigu maalmaha lagu maqnaa qaar ka mida hubkiisiina waa la qaatay, laakiin hadda saddex nin oo ka daran ayaa soo baxday, waana laga xanyuubinayaa oo hubka dhigis deg dega ayaa lagu samaynayaa, sida madaxweynuhu ou amar aan xogtiisa dhowaan helnay oo ku bixiyey. Mar kale aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go-aankii ugu dambeeyey ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu amarkii ugu dambeeyey kasoo saaray hubka lagu haysta magaalada caasimadda ee Muqdisho, gacantana ay ku hayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta. Madaxweyne Xasan Sheekh saraakiil ayuu hubkii ka ururiyey, sidoo kale rag kala duwan oo awood isbadayay ayuu dhammaantood hubkooda markii lagu soo maqan yahay oo ay ogaadeen ay la carareen, waxayna u geysteen siyaasiyiintan saddexda ah ee aan kuu sheegi doono, guryahooda ayay kula carareen hubkaasi. Markii guryaha lagula cararay, waxay sheekadu noqotay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu amray in amar uu ka daba bixiyey oo uu ku yidhi: "Hubka guryihiina la keena soo bixiya, midkaad idinku haysataana soo geliya gacanta dowladda." Madaxweyne Xasan Sheekh wakhtigiisa waxaa ka harsan 12 maalmood, aan ku xasuusiyo mar kale. Laakiin saddexda nin ee uu weerarayo waxay ka soo jeedaan goofka Muqdisho. Laba ka mid a xasaanad ayay leeyihiin, waa xildhibaano, mid ka mid ana ra-iisul wasaare ayuu soo noqday oo asiguna xasaanad ayuu leeyahay. Dhammaan dadkii kale oo dhan waa laga soo ururiyey oo qoryaha AK-47-ka bis ayaa guryahooda looga tegay. Intii kale oo dhan, haddii dhashiika ahaa laheyd, haddii BKM ahaa laheyd, wixii oo dhan waa la qaatay. Haddaba aan eegno saddexdan. Ninka ugu horeeya ee lafta nuugu gasha ku noqda Xasan Sheekh, hubka ugu badanna uu gurigiisa yaallo, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Sheekh Shariif marka hore waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay siyaasi gurigiisa uu hub ka buuxo oo askariya ama ciidana. Waxaa haddana intaa u dheer dad la cararaya ama la baqanaya qoryahooda in laga qaato, dowladda gacanteedana ay galaan, ayaa gurigiisa 5-tii bil ee lasoo dhaafay waxay geeyeen tignico, BKMyo iyo qoryo kala duwan oo xitaa ay sugo ku jiraan. Qoryahaasi lidka diyaaradaha xataa waa laga soo helayaa, sida aan xogta ku helayno. Waxaa la geeyey guriga Sheekh Shariif. Madaxweyne Xasan Sheekhna xogta ayuu helay, waxa uuna yidhi ha laga daba tago oo hala soo bixiyo.
Madaxweyne Sheekh Shariif iyo kooxdiisu marka siday isku difaaci lahayn iyaga ayaa laga rabaa. Waa lagu soo maqan yahay, cer iyo dhul in laga weeraro ayuuna Xasan Sheekh amar ku bixiyey, maadaama hubkii ugu badnaa uu guriga yaallo, iyadoo lagu marmarsiyoonayo in hubkan lasoo qaadanayo. Shariifku haddii uu dagaalamo, dowladdu waxay banaysan doontaa dhiiggiisu, waxay leedahay hub ayaan u soconay, adigu maxaa nagula dagaalamaysa? Xasan Sheekhna hore ee uu sheegay oo waa kii lahaa 9 saac ayaa lagu soo dhacayaa, hubkana waa lagaa qaadaya, haddii dagaalantana waa lagula dagaalamaya. Hadda halkii ayay taagan tahay. Guriga labaad Sheekh Shariif inaad garataan rajeynaya, waa lagu soo maqan yahay. Haddii aad dabcan saaxiibo tihiin ama dadka tiimkiisa aad ka mid tahay, sii sheergalay muuqaalka. Dhinaca kale, guriga labaad waa guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre gurigiisa waxaa yaalla hubka beesha Murursade, dhammaan laguma kala maqno, gaadiid dagaal, wax everything guriga Xasan Cali Khayre ayay yaaleen. Waxaana la aaminsan yahay guriga Xasan Cali Khayre inuu ka mid yahay ama uu yahayba guriga labaad ee ugu hubka badan magaalada Muqdisho marka laga soo tago, ama guriga saddexaad uu noqonaya. Dabcan waxaan ka hadlaynaa micnaheedu ragga mucaaradka ayaan ka hadlaynaa. Shariifka ayaa number one ku jira, waxaa kusoo xiga ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, waxaa kusoo xiga. Anigu waxaan sheegaynaa, ka hadlaynaa mucaaradka cadcad, kama hadlayno mucaarad huursan. Xasan Cali Khayre marka waa ninka labaad ee gurigiisa lagu beegan yahay, Xasan Sheekhna waa amray in la weeraro. Ninka saddexaad waa ninka la yidhahdo Xildhibaan Jacfar. Ninkani wuxuu ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa dagaalkii Badbaado Qaran. Gurigiisa hubkii ugu badnaa ayaa yaal sidaan xogta ku helayno, waxaana wararku ay sheegayaan inuu u diyaar garoobayo duulahan dhammaystiran oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh, oo mar kale uu diyaar u yahay inuu hogaamiyo dagaal kale oo ka dhana madaxweynaha iyo kooxdiisa marka mudaxileedkiisa sharciga ah oo soo idlaado. Taasi oo macna ahaan ka dhigan hadda madaxweyne Xasan Sheekh saddexdii nin ee ugu halista badneeday inuu si gaara u bartilmaameedsanayo. Abgaal marka la yidhahdo Shariifka ayaa matelaya, ninka la yidhaahdo Murusadana waxaa matelaya labada nin ee kala Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Halkaas markay taagan tahay, madaxweyne Xasan Sheekh marka waxa uu qaatay go-aankii ugu dambeeyey. Waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Markana ila daawo.
Ay ku howlgalayaan waxaa saldhig u ah in laga faa'iideysto dad, dakhli iyo deeq wixii aan haysano si loogu fuliyo adeegyada bulshada, loogana maarmo ku tiirsanaanta kaalmo aanan hubin helitaankeeda. Waxaan dooneynaa dowladda hoose Xamar inay shacabkeeda ku nool caasimadda ay adeegyo kala duwan u fuliso, hadduu ahaa adeeg caafimaad, mid waxbarasho, mid bilicda soo celinta nadaafadda iyo dhammaan wixii la xiriiro iyo horumarinta dib u dhiska kaabayaasha magaalada. Kulli waxaan rabnaa inaan isku tashanno. Markaan caafimaadkana de waa adeegyadaas kan ugu muhiimsan maanta. Marka inaan shan degmo aan ka fargarayhayno oo aan u dirayno dad professional ah oo bahda caafimaadka ah oo waxbartay aan u dirayno oo mushaari ah, dowladda hoose mushaar siinayso, waxay qayb ka tahay isku filnaanshaha aan doonayno inaan gaarno. Ila waxaan haysata ayaa lagu tashtaa, ictimaad cala daat ayaa asal u ah wax walba. Markaan waa alxamdulilaahi, waxaan rajeynaynaa 15-ka degmee dhimana ayagana inaan insha Allahu tacaala aan gaarsiino. Waxaadna wada ogsoontihiin inuu jiro xitaa welwel ah in sanawaadka soo socda ama sanadkan akhirkiisaba arrintaas wasiirka caafimaadka xitaa waa ku wada sheekaysanne, aan la isku hubin in ay maaragtay deeqbixiyaashu inay maaragtay dhinacan caafimaadka taageeradoodii, yani in maaragtay ama 100% la isku hubin. Saa daraadteed in haddeertaa aan kasii gaashaamano oo aan annaga howlaheena aan qabsano waa arrin wanaagsan. Markaan annaga ka maamul ahaan runtii waxaa naga go-an in aan aqoonta, itaalka iyo khibradda shaqaalaha dowladda hoose ku jihayno hadba hawshii wax ku ool ah ee aan rumaysannahay in ay qabanayso waxtar, in ay maaragtay qabashadoodu waxtar u yeelanayso dadka iyo deegaanka aan maamulka u nahay. Yacni waxaad ogtihiin hadda maalmaha lasoo dhaafay number tiro ah ayaa nadaafadda u jihaynay. Dad baa ka soo cawado, annaga dhaqaatiiraan nahay dheheen. Dhaqaatiirta laftirkeeda nadaafadda waa looga baahan yahay, taa ogaada. Hadda waxaan isleeyahay inaad maaragtay degmooyinka in laydin kala dira ogolaateen haddaan kaftamo in malaha laysiiray beri mataqaanaa duqayuusa meel kale idin dirin ee almina meeshiina noola diro.
Waa sax, shaqadiin yaa asal eh oo rasmi ah laydin diraa, laakiin waxaa ogaanaysiin bishii hal maalin oo aada nadaafadda ku qorantihiin inaa jiro. Ha gabdhahiina iyo wiilashiina yararka ah ee dhaqaatiirta ah, hal maalin bishii oo isgoobaha qaadanaysaan oo aad waddada nadiifinaysaan aa jiro. Ani laftirkeyga iyo ku-xigeenkeyga iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadirna, annagana waxaa jirto hal maalin aan nadaafadda isgoobaha aan qaadahayno iyo badiilka oo aan magaalada nadiifinayno. Markaan inaan magaalada nadiifino ceeb maahan. Inaad saad naftaada u nadiifisay ay muhiim u tahay, oo gurigaaga inaad nadiifisay ay muhiim u tahay, ayaa deegaankaaga inaad nadiifisana ay muhiim u tahay. Inaad dhaqaatiirtuna inay arrintaas nagu dhiirigeliso ayaaba laga rabaaba, maxaa yeele ayagaa og waxa ka dhalan karo oo culeys ah oo caafimaad darro ah hadday bey-ada wasaqowdo oo maaragtay waddooyinka wasaqoobaan oo maaragtay xarumaha ay wasaqoobaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxa ka dhalan kara adinkaaba ogba. Marka adinkay tahaba inaad hormuud u noqotaan. Waaxda caafimaadka laftarkeeda, agaasim, waxay kaaga baahan, waaxda nadaafadda waxay kaaga baahanta inaad dhaqaatiir u dirtid iyo fayadhowraan, yani xaaladda iyada laftirkooda, yani shaqada dadka qabanaya laftirkooda caafimaadkooda ay hubiyaan, maqaayadaha sida looga shaqeynayo caafimaadkooda ay hubiyaan, shaqaalaha ka shaqeynaya caafimaadkooda ay hubiyaan. Waxaas hor way soo hosgelaya, soo maan? Marka nadaafatu nisfu min aliimaan, nadaafatu nisfu min aliimaan. Anaga waxaan idhi isbisiiniyo hobaa la isku caan jiray, Talyaaniga waxaasna bare, laakiin isbisiini ma aha. Nadiifiyuhu waa beri mataqaanaa shaqo wanaagsan. Markaan laakiin idinku shaqada ugu wanaagsan aad haysaan, maxaa yeele wax ugu wanaagsan oo dad loo qabto waa caafimaadkiisa, waana shaqada ugu wanaagsan. Shaqo wanaagsan aad barteen, shaqadiinan waa loo baahan yahay. Marka inaad bulshadii aada ugu adeegtaan dhinacaas oo aada hooyada iyo dhallaanka aad si gaara aad u dar yeeshaan waa maaragtay howl maarata aad iyo aad muhiim u ah. Markaan sidaas oo kale ayaan rabnaa in aan bulshada caasimadda maanta halkan ugu shaacino in tiro iyo tayo ballaaran lagu kordhinayo adeeg bixinta iyo adeeg bixiyaasha dhanka caafimaadka. Xirfadlayaasha iyo howlwadeennada caafimaadka ee halkan fadhiya waxa ay u xil saarnaan doonaan ka warqabka baahida caafimaad ee heer degmo, waax, laan iyo xaafadahaba. Waxaan rabnaa in aan muujino lahaansho dhanka adeega caafimaadka ah iyo adeegyada kale ee asaasiga ah. Howlwadeennadan waxa ay si dhow ula socon doonaan yacni duruufaha heesta hooyooyinka iyo dhallaanka ku nool caasimadda si loo daadajiyo adeega caafimaadka. Ballanteena waa maamul hufan iyo magaalo horumarsan. Shacaarkeenu waxaa waaye maamul hufan oo isla xisaabtan ogol, dhexdiisa ka xisaabtamaya, asaga isxisaabinaya, bulshadana u ogol inay la xisaabtanto ay xisaabiso, iyo magaalo horumarsan. Magaalada markaan dhinac kasta inay ka horumartaan rabnaa: dhinaca dib u dhiska kaabayaasha inay ka horumarto, dhinaca waxbarashada inay ka horumarto, dhinaca bilicda iyo nadaafadda inay ka horumarto, dhinaca caafimaadkana oo kan ugu muhiimsan inay ka horumarto. Aaliyaadka ugu muhiimsan ee ka horumari kartana waxaa weeyaan in la helo dad aqoon leh oo caafimaadka yaqaano iyo, maxaan ku dhihi lahaa, qalabkii caafimaad iyo xarumihii caafimaad ee loo baahnaa ee tayo leh. Annaga dowladda hoose waxaan diyaar u nahay inaan xarumaha horumarino, qalab casri ah aan keenno, haddii Ilaahay kuuroon yahay, adinka laftirkiina aan tababaro iyo waxaad u baahan tihiin la idiin sameeyo, mushaaraad macquulahana la idiin qoro. Diyaaraan una haddii Ilaah yidhahdo. Ballanteennu waa adeegayaal tiro filan iyo adeeg bixin tayo ku filan. Sidaas ayaa noo ballan ah. Waxaan idinka rabaa marka mar labaad, mar saddexaad, agaasimaha caafimaadka waan u mahad celinayaa, tiimkana waan u mahad celinayaa. Garabkiina Allaha galo. Xarumaha la idin dirayo inaad si joogto ah aada shaqo wanaagsan oo hufan aada ugu qabataan. Caafimaadku waxaa la yidhaahdaa waa meelaha ugu muhiimsan oo zero corruption inay noqoto la rabo. Qof naxariis leh mar walbana bulshada maxaa u roon inaad ku shaqaysaan. Qofka bukaankaaga ku yimaado maxaa u roon, maxaa u daawaa inaad ku shaqayso, laakiin maxaa laga heli karaa inaad ku shaqaynin. Annaga marka dowladda hoose waxaan rabnaa shaqaalo tiro badana meeshaan ku qoran. Shaqaalahaas kulligood inay shaqeynaan rabnaa. Waxyaabaha la isku dabagelaya agaasimayaasha waan u sheegnaa, adinkana waan idiin sheegaynaa. Waxyaabaha la beryahan oo isku dabagalka jiro Maahan in ayaga la beegsanaayo, maahan in la bixiyo in la rabo, laakiin waxaan rabaa in la jiheeyo, shaqo loo diro. Waxaan rabnaa kii caafimaad ah inaan caafimaadkiisa u dirno, kii maaragtay Ilaahay kuura xoogsataa inaan shaqada xoog gaadiidka iyo dabdamiska iyo dhinacaas aan aadino, nadaafadda aan aadino, kii maaragtay aqoon maamul iyo waxbartay iyo waxbarasho ka soo shaqeeya, education soo bartay, inaan u dirin dhinacaas, kii sharciyada soo bartay xafiiska la talinta sharciga, guddiga khilaafaadka inaan aadino. So marka yani inaan horta xogtooda helno si aan u kala jiheyno. Marka bulshadiina markaan loo shaqeeyo, laakiin hadda xarunta dowladda hoose iyo annagana markaad tagtid, bal maanta inta qofoodoo ka dhex dhaqdhaqaaqaysa oo xafiiska shaqeynaysa markaad tirisid, waxaan u malaynayaa duqyow maaragtay ma dhan yihiin 600? Ma dhan yihiin 600 oo qofood saaka xafiiska maka dhaqaaqay xafiis kale? Laakiin 3000 oo shaqaalaha noo qoran, 3000 oo shaqaalaha. Haddii waaxaha dowladda hoose saaka la tagay, 600 oo qofoodoo hadda shaqo hayso inaan laga helin shaka kuma jiro. Shaqaalahaasoo dhan waynu qoran yihiin, mushaaraan siinaa, raalli aan ka nahay inaan mushaar siino oo canshuurihii dadka ka qaadna aan siino. Laakiin ayagoo shaqayin ma la sii karaa? Ayagoo shaqayin haddii la siiyo, lacagtaas maxay noqonay? Xaaraanay noqonaysaa. Maxaa yeele lacagtaas dadkaa laga soo qaaday, waxaa la rabaa in dadka lagu celiyo xooggeeda, adeega loo qabahaya dadka ka shaqayhayana mushaar laga siiyo. Laakiin haddaad dadka canshuur aan ka soo qaadno, canshuurtiina aan annaga beriga ma taqaannaa dad aan shaqayhaynin la siiyo, arrintaas dembiyay noqonaysaa, corruptionna way noqonaysaa. Waaba cayno corruption ida ahba, cayno fasaad ida ah. Mushaarka qofkaa siinaysid waa inay shaqaysaa. Marka ulajeedada dhan oo beryahan aan maqlaysaan waxaa waaye waa qof aan inaysan mushaar qaadan gobolkan aan shaqo u qabahaynin. Laakiin qof shaqo qabahayso shaqadeeda ma laga erinaayo. Qofka haddii inay shaqo qabato diido, maxaa la Soomaali maxay dhihi jirta? Nimaan shaqaysan shaah ma leh, nimaan shaqaysan shaah ma leh, shaah waa ka xaaraan. Waa ka saa reer Banaadirna saasay dhahaan. Annaga waxaan dhahnaa nimaan shaqaysan shaah ma leh, nimaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Soma marka annaga taasaan ku sale shaqada marka ku salaysanta, qofka aan shaqaysanin shaah ma leh. Waxaan rabnaa kulli in la shaqeeyo. Marka waaxda caafimaadka kada meeqaan noogu soo qoran ya ayaa ku hartay 75na xarumaha u dirteen. Waxaa laga yaabaa marka 75tiinan, waxaa laga yaabaa 75tiinan idinkoo raalli yaho aan idin gafaynin inay xarunta 30kaas uun ka shaqey jirtay, laakiin 75tan waaxdii ay ku meeleysneed soo maa